Dhulka loo dhigo, yani haddana uu kasoo kaco asoo dhaawaci weli si fiican uga kabsan. Haddii waqtiga intuu ordo ee haddana lugaha ula galo meeshii meel ka daran, way adag tahay saa ugu soo kacday. Aaminaada dhanaa kaa dhumayso. Aawar kugu daaline, anigoo tii horeeta yaa Allah uga soo kacay, yaa Allah yaa rasuul, mataqaanaa, yaa Allah yaa rasuul, oo qofna igu garab siinaynin, oo qofna i motivate garaynaynin, oo qofna mataqaanaaye ii sheeg waxba igu caawinaynin, oo qof niyadda ii dhisaynin. Yaa Allaha ku dhahay, qaatir bila waraa intaa meelaha duuduurka tagaa ku dhahay oo geedageedaha iska tago, aniga waxaa iga soo fuqaysaa ku yidhi neefta adduunka. Ani unbaa nafteeda mataqaanaaye ani la ismotivate garaynaya, ani le mataqaanaaye isdhiirigelinaya, ani le mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaaye, waqti isgelinaya, ani le mataqaanaaye, yani ani le mar walba isku mashquulaya, yani saa farxad isku sii. Farxadda aaday muhiim u tahay, moogtahay? Farxadda hadday mar kaa lunto bis waay. Wallahi farxadda hadday mar kaa lunto bis waay, been kuu sheegaya. And then waxaa dhacday, waa soo kabsaday. Markaa soo kabsaday, social media iska soo galay, social mediaha soo galay, TikToka iska samaystay, waa iska qoqoslay, ama fuusta iska jiijiido, ama xitaa asxaabta daraamada iyo wax la jijilayo ama wax la jijiidayo. Markaa live isku aragnoo kaleeto, waqtiga wax la duubayo maahan, waqtiga kaleeto meel iska fariisan jira, waa iska aaminsanaa jira. Inta ii yimaada, "Maxaa kugu dhacba? Are you okay? Okay ma tahay?" Wallahi inta qofa isla soo shaqeynay, inta qofa wax isla soo waxeynay, way sheegi karaan maanta haddii maanta la weydiiyo, "Maxaa kugu dhaca? Okay ma tahay?" Like sometimes markaa dumar tahane waxaa ku qabanayso, yani waxaa ku push gareynayo kaleeto society-ga, ma aragtay, markii ay yani wiirs waxa la dhahaya jiro, yani waa iska taqaanaa Soomaalida, yani dadku waxay ku judge gareeyaan waxa qofka backgroundkiisa ku judge gareynaya. Qof ma nafisi karo, qof nafisi karo ma jirto. Runaa kuu sheegay, qof nafisi karo ma jirto. Yani waa caburme, waa caburme, waa caburme, waa caburme. Yani inta is leedahay mataqaanaa dad iska geeji, dad iska geeji, dad iska geeji, inta is dhehaysid, yani waa qarxe. Bilaadanaa tahay, more aa hadashid, more aa nafistid, more culays badan kaa degaayo, more aa ogtahay waxa kugu cabursanaa oo inside kaaga jira ee banaanka kaa imaadeen. Waa nafisay, space badanaa lahaanaya. Adi warigaa kugu daalina, waxaa dhacday lugayga kusoo kacay, alxamdulilah. Marka lugayga kusoo kacay, yacni oo nolosha lasoo dagaalamay, waxyaabo badan nolosha lasoo ku kulmay, waxyaabo badan ama dhinac kale family ha kaaga imaadaan ama dhinac kale, adi waxyaabo badan isku kabiirsaday, laakiin say tahay alxamdulilah kora usoo kacay, waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Yacni TikTok marka soo gala horta alxamdulilah farxad badanaa ka helay. Been kuu sheega, aada u mahadsantahay comment. Ani waa ani waan jeclaa, that's why aan TikTok u jeclahay ani, because of aniga maantay toos dhibaatadii ugu sheegan ba ayaga unbaa inta daraam ka dhex sameeyo unba ayaga unba kusii maaweeliya, meeshaa laga helaa farxad, saasaa ku wadi jira.
Xaaladda imise sanaa ku jirtay marka?
Ya.
Imise sanaa ku jirtay?
Tii horeet waxaa ku jiray 2 sano.
Midda maanta.
And then waxaa dhacday markaa mataqaanaaye ii sheeg aan tii hore kasoo kabsaday oo social mediaha la qabsaday oo dadka aan dhex gagalay oo mataqaanaaye ii sheeg aan isdhahay allelehe hadda soo laabatay oo hamigayga ii soo laabtay oo riyooyinkayga ii soo laabteen oo qof qoslaya aan noqday. Yacni muddo sanad eh qosol beena iska qoslaya, saana iska ah. Like qosolka waxaa fiican inuu inta kasoo go'ayo, maogtahay? Qosolka inuu inta kasoo go'aya fiican. Wallahi naftaada been lagama sheego. Dadka markaa dhahayo weligaan qofkaa tahay adi ahaw, waxaa dareemaysid exactly usoo bandhig dadka. Yacni waxa adi saa adi dareemaysid u dhaqan. Markaa qofka dhahayo, dadka qaar waxay u maleeyaan yacni dhiirigelin khayra jabaan, laakiin maaha. Naftaada oo run aa ka sheegtid, horaa usii soctiday kaa caawineen. Naftaada oo run aa ka sheegtid. And then waxaa dhacday anoo dhahay alxamdulilah, yani alxamdulilah, qadar Ilahay ani mar walba waa ku farxa, qadarta Ilahay mar walba ani waa ku farxa, alxamdulilah, dhibaato ma ku qabin, qadarta Ilahay mar walba ku farxa. Anoo isdhahayo alla Ilahay hadda soo laabatay, like qosolkaagii before aadan qofkaas barin, qosolkii aa qosli jirtay, yacni farxaddaa haysa jirtay, see u boodboodi jirta, haddaa heshay. Anoo isdhahayo maasha Allah, hadda maasha Allah, hadda soo laabatay.
Hadda soo laabata anoo isdhahayo wax Ilaahay kuu qoray, wax Ilaahay kuu qoray ma celi kartaa? Wax Ilaahay kuu qoray ma celi kartid. And then meel kaleetaa lagu dalaq la dhahay, anoo ka fiirsan aa meel kaleeto lagu dalaq la dhahay, anoo si fiican usoo bogsan oo waxaa ku dhahay si fiican usoo bogsan aa inaa hafi baraf dhahay. Wal weligiina Allihiina gabdhaha wallahi daawanaya waxa u sheegaa: weligaa Allah adoo xiriir kasoo baxa oo kaasoo halaabay, ha isdhihina xiriir kale intaa geshid kanaa ku nafisay mise meeshaana kii kale ku iloobi kartaa. Ha isdhihin. That's total wrong. No, you don't know qofkaas uu kugu noqonaya, ma ogid. Wallahi total wrong wayaa ku dheh. Ha ku fakerin adoo isdhehaysid xiriirkii horeeta iyo sheekadii horeeta inta ku iloobay inta gal adoo isdhehaysid. No, wallahi ha isku daynina. And then intaa kuu orday baa meel kaleeto lagu dalaq kuu dheh. Tii hore amaba iqarso noqotaabo, inay tii hore iqarso amayba noqotaabo. War mid waxaa igu dhacday shaksiyadaydiyaa ku anigii abalay dafirayba. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Habeen saq dhax baa salaada u istaagaa ku dhahay, wallahi inaa been kuu sheegay. Subxaan Allah, dhibaatadan intay iiga imaataa dhahay, ani noocan waxaan intay iiga imaadeenaa ku yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa qaladoo ani sameeyey? Ala ilaahu, maxaa qaladoo sameeyey? Waa kuu sooma, waa kuu salaada, sadaqa waa baxsadaa, maxaa sameeyey ani? Yani of course Ilaaha adduunkaana keensada addoommadiisaana xaqa u leedahay inaa Ilaahay la sheekeysatid, inaa Ilaahay baahidaad u sheegatid xaqa u leedahay. Dadka of course bilaadanka waa iska kaa judge garaynaya markay kor kaa arkaan, laakiin they don't know waxa adiga, waxa qalbigaaga ka dhex guuxayo, dhibaatada aa ku jirtid, xaaladda aa ku sugan tahay, yacni waxa aa la jihaatamaysid, waxa aa raadinaysid, farxadda aa raadinaysid, waxa aa raadinaysid, ayaga maka war qabaan. You know that? And then waxaa dhacday meesha kaleeta aa lagu hala galaa waxay ugu noqotay dhimbil daba oo madaxa lagaa saaro. Ma aragtada dhimbil daba? Ma soco kartaa dhimbil daba inta madaxa lagaa saaro? Ma dhaqaaqi kartaa? Ma dhaqaaqi kartid dhimbil daba inta dabka lagaa saaro. Saasoo kale igu noqotay. Waxaa ku dhahay aniga dhan waxaaba noqdayba like nuuc kaleetaa noqdaba. Heer waxaa gaara shil gaara xataa waa galay. Yacni caadiyaaba iskula hadlaba, isla inaa isla hadlo wax yariisaaba iga dhibnaybo yani.
Marka labada xiriir ma guur bay ahaayeen mise mid baa sheeka ah?
Doqonnimadeeda haddaa kuu sheega, labadaba sheekay ahaayeen kawaran. Labadaba hadday sheeke ahaayeen kawaran. Labadaba aa saa ku noqonayo oo xaaladda aan la gelayo hadday sheeke ahaayeen kawaran.
Halka igu qabo, one minute, halka igu qabo. Waxaad tiri wiilasha Soomaaliyeed oo dhan aa la nici lahaa, aad tiri qisadeeda haddii aan ka sheekeyn lahaa.
Aa ku dhameeyahe.
Wax hal daqiiqaan ku hal daqiiqo dhextaal baan ku darsanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dulqaad badan, laakiin Ilaahayga Kacbada abuuray baan ku dhaartay, Catiib iyo Raqiib baa garbahayga saaran. Kuwa aanu guursanay haddaanu ka sheekayno, gabdhaha Soomaaliyeed baa guurkooda la nici lahaa. Aduu sheekaad ka sheekeynaysaa. Haddii mid xumaanteeda aanu aragnay, tii dawadeeda aanu aragnay oo daweysada noo ahaydna gabarh Soomaaliyeed baa. Tii dhaliisha lahayd tan iyo iloosiisaba gabarh Soomaaliyeed baa. Fiiri, Ilaahayga Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Ilaah hadda xaramkaan tagaa. Waxyaabahan xaramka u tagno qalbigaanu ku degsanaa, waxaanu ka baqnaa wax maskaxdayadu inay samayso waxaan bini aadamka loogu talagelin inay sameeyaan. We can do everything. Sheekaad ka hadlaysaa annaga waxyaabaha aan qulubta ku qarsanayno, ilmaha iyaga aan xalaasha noo ahaa baanu ka samirnay. Are you mad? I swear to God, I swear, Ilaahay Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Waxyaabaha aniga aan soo maray, qisas iyo taariikh aan intaan saa u fiiriyay aan idhi tawakal cala Allah. Haddaan ka sheekeyn lahaa, rag badan oo Soomaaliyeed guurka gabdhaha Soomaaliyeed bay nici lahaayeen. Guurkuy nici lahaayeen, in nikaxtu bay ka carari lahaayeen. Oo culamo iyo caaqil iyo waalid, adiga hooyada iyo aabbahaagii ku dhalay ma yaabeen?
Oo ma ka yaabeen arxanka iyo naxariista ninka Ilaahay eebbahay siiye iyo dameer xumada iyo dulnimada Ilaahay.